Ardaydan loo sameynayay munaasabadda sagootinta ah ee dhowaan u socdaali doona waxbarasho jaamacadeed oo dalka Turkiga ah waxay dhammaystir u yihiin ilaa 500 oo arday oo xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda ka qaaday imtixaanaadka loo yaqaano Kunibios 22-kii Agost sanadkii hore. Waxaana xaruntan oo xiriiro la leh jaamacadaha dowliga ah ee dalka Turkiga dhammaantood u soo heshay in ay dalka Turkiga wax ku soo bartaan. Qaar ka mid a ardayda u baxaysa waxbarashada jaamacadeed ee dalka Turkiga ayaan dareenkooda nala wadaagay.
Walaahi bila aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay inay nasiib u helin waxaan hadda nasiib u helay ardayda Soomaaliyeed aan sanadkan isla fadhiisan imtixaanka dowladda. Aad ugu faraxsanahay marka inaan kusoo wax barato.
Dareen ahaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dalka Turkiga wax kusoo barto. Anuu magacaygu yahay Ayaan Cabdulqaadir Daahir. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda xarunta dhexe ee waxbarashada. Waxaan aadna ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda Turki wax kusoo baranayso.
Abubakar Axmed, waxaa ka baxay dugsiga Jaabir bin Xayaan Primary Secondary School oo ku yaala Jirdiinka. Waxaan jeclahay inaan waxaa waaye wax kusoo barto dalka Turkiga, jaamacad lagu magacaabo Fırat University, aan kusoo barto faculty la yidhaahdo GIS, Geographic Information System.
Maamulaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo ka qayb galay sagootintan ayaa ardayda baxaysa kula dardaarmay dhaqanka Soomaalinimada inay ilaaliyaan.
Waxaan rabnaa waktiga la idin gelinaya, insha Allahu tacaala, iyo maxaan ku dhahaa dhaqaalaha idinku baxayo, waalidka iyo dalka iyo dadka kulli waxay idinku leeyihiin xaq bay idinku leeyihiin. Marka xuquuqdaasne in la dhowra aada loogu baahan yahay. Qof kastana oo waxbaranayana waxbarashada waxay u baahan tahay sabar. Haddaadan sabrin, waxaa laga yaabaa meel aan bulshadaadii ahaynaad tegaysaa, hooyo aaba kuu joogin.
Qaar ka mida waalidiinta caruurtan iyo arday horay uga soo qalinjibisay jaamacadaha dalka Turkiga ayaa dhallinyaradan la wadaagay dardaaran gaar ah oo muhiimadda hadafka dalka Turkiga ay ka leeyihiin ay ku ilaalin karaan.
Waxaa muhiim ah dhaqaaq kasto ama ficil kasta oo aad sameynaysid marka Turkiga aad tagtid inaad ku xisaabtantid in aad ku matalaysid dalka iyo dadka aad ka tagtay inaad ku matalaysid. Mar walba in loo baahan yahay dhaqan wanaagsan inaad ka tarjumtid. Waxaa la kulmi doontaa dad weligood Soomaaliya aan maqlin, waxaa la kulmi doontaa qof weligiis aanan la kulmin, qof Soomaali aanan la kulmin. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan waxyaabaha muqadasaadka u ah dalka Turkiga, muqadasaadka u ah. Xaqiiqatan Turkiga waxaa jiro waxyaabo dhowr waxyaabood oo aad muhiim u ah oo aanan laga taabaninaa jiro. Waxyaabahaas aan laga taabanin waxaa ugu horeeyo calanka Turkiga iyo ninka aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga ee Mustafa Kamaal Ataturk. Labadaas qodob inaad si aad ah uga taxadirsanaataan.
Dardaar warinayaa hooyo, waad ogtihiin hooyooyinkiin maantan idin sheegmayo wiil weli hooyadii iyo aabihii inuu juhdi loo soo maray. Qaarba waxaa laga yaabaa aabba la'aana, hooyo la'aana, meesha fadhiya higsi iyo waxbarasha doonisaan. Turki waa Turki, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Soomaaliya burburka waxaa u keenay waa aqoon darrada.
Maamulaha xarunta dhexe ee waxbarashada dibadda Cumar Cali Gacal oo xaruntiisu soo dhammaysay waxbarashadan jaamacadeed ee Turkiga ah ayaa ka sheekeynaya ahmiyadda xaruntan loo aasaasay.
Maamulka xarunta dhexe waxbarashada dibadda wuxuu idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaystaan jaaniskan waxbarasho ee dalka dibaddiisa u aadaysaan. Waa fursad aada u qiimo badan, waa fursad aad kow ku anfacayso waddankaaga iyo dadkaaga iyo naftaada iyo diintaada oo mar walba wax walba ka horeyso. Insha Allahu tacaala waana ka faa'iidaysan doontaan. Inta aan ognahay oo aan idinka dhagaysanay sheekadiina iyo dalabaadkiinana waxay ku qotamaan inaad waxbarasho dalka dibaddiisa u socotaan, qorshe kale uusan jirin. Arday walbana waxaa laga rabaa hawshii waalidkiisa ay u direen, asigana uu doonayo inuu ku dhiirado markuu xagga tagana uu ilaaliyo nidaamka dalka Turkiga. Waxyaabaha ardada looga baahan yahay inay ka taxadiraan waxay tahay si xun wax u sheega laga yaabo inuu kaa weeciyo hadafkaaga. Hadafkaaga qofka mas-uulka ka ah inuu ku dheganaado waa adiga. Hadafkaagu waa waxbarasho. Waa inaad ka taxadartaa qof laga yaabo inuu kaa weeciyo waddadii aad ku socotay oo maskaxdaada uu ka saaro waxbarasho. Waa inaad ka taxadartaa qof Inaad la saaxiibto qof maalayacni u jooga meeshaas.
Ardaydan ka soo faa'iidaysan doonta waxbarashada jaamacadeed ee dalka Turkiga dhammaantood waa ardaydii ka qalin jebisay dugsiyada sare ee dalka, sanadkii horena u fadhiistay imtixaanaadkii dowliga ahaa ee ay dowladdu ka qaaday guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.